بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay tafsiirka juz Camma. Waxaynu soo gaarnay Suurat Alfiil. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Suuratu Quraysh baa inoogu xigi doonta. Suuratu Quraysh waa suura makiya, hijrada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ka hor bay soo degtay. Waxaanay ka waramaysaa nimcada iyo galladda Ilaahay u galladay Qurayshtii degenayd magaalada Maka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata alshitaa'i walsayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahum min juucin waaamanahum min khawf. Liiilaafi Qurayshin ay icjabu ka yaaba. Iilaafi Qurayshin, Quraysh laqabatinka ay la qabsadeen, iilaafihim laqabatinka ay la qabsadeen, rixlata ashitaa'i safarka xilliga dayrta iyo wasayf xilliga jiilaalka. Quraysh waxay degaaneen magaalada Maka oo xaramka aaminka ah bay markaa beldadoodu ahayd. Xilliga dayrta waxay u safri jireen dhanka Yaman, xilliga xagaagana waxay u safri jireen dhanka Shaam bay u safri jireen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray risiqooda iyo markaa waxa ay ku nool yihiin ay ka hantinayaan Yaman iyo Shaam ayaa meel kasta uga imanayay. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aamina mudma'ina ya'tiiha risquha raqada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Marka laqabatinka Quraysh ay la qabsatay safarta ay safrayso ee dayrta iyo xagaagaba ay safrayaan ka yaaba baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Arrinka noocaasa la baraarujinayaa, nimcada iyo galladda Ilaahay u galladay Quraysh u galladay. Falyacbuduu ha caabudaan, rabba hada albeyt, beytkan oo xaramka ah rabbigii ha caabudaan, bimacnaa Allah subxaanahu wa tacaala ha caabudaan. Aladii allihii ha caabudaan, adcamahum quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, wa aamanahum ka nabadgeliyey, min khawfin baqdin, Allaha baqdinna ka nabadgeliyey, gaajona ka quudiyey, beytkana u saaxiibka ah, rabbiga beytka ah Ilaah ha caabudaan, ha waxidaan. Marka gar waxaa ah marba haddii Alaweyne subxaanahu wa tacaala Quraysh u nimceeyey inay markaa Ilaahay ka baqdo. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.